War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah ku bixiyey in ciidamo iyo hub lagu daabulo magaalada Baydhabo, si degdeg ahna Aadan Madoobe uu ku tago halkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in uu ka fuliyo maantay magaalada Baydhabo, xilli ciidankii ugu badnaa lagu diyaarinayo duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobena diyaarad helicopter ah ayaa looga qaadayaa Muqdisho si looga dejiyo magaalada Baydhabo, kadibna halkaas dagaal culus oo lagu afgebinayo maamulka Koonfur Galbeed mar qura looga bilaabo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu wacad ku maray diyaaradii soo qaada guddoomiye Aadan Madoobe in uu qoraga zuugga ah uu ku dhufo doono. Xaalad halis ah iyo taagtaag ka jira saakay magaalada Baydhabo, xilli ciidanka Itoobiyaanka ah ay si guud ula wareegeen amniga magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jihaystay dagaal culus oo jilbaha dabcan laysku aasanayo oo Koonfur Galbeed uu ku qaadayo. Xogtii ugu dambeysay kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Safiir Ilyaas oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kula wadaagaya. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen miyuu ka adkaan karaa duulaankan culus ee lagu soo qaadayo, xilli ciidamadii ku sugnaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellooyinka ama Shabeellaha Hoose saraakiishii hogaaminaysay xilalka laga qaaday, kuwo cusubna loo magacaabay si Lafta Gareen loola dagaalamo? Dhammaan xogahaas deg dega ah ayaa kaa dabageenaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba, saakay maxaa ka cusub magaalada Baydhabo? Xalay intii ajiibteen Muqdisho maxaa ka dhacay? Qorshaha Aadan Madoobe ee helikobtarka looga qaadayo magaalada ee Baydhabo lagu geynayo, saraakiisha la abaabulayo, hubka iyo ciidamada la doonayo in laga dejiyo Baraawe, Buur Hakaba iyo duleedka Baydhabo ayaa kula wadaagaya. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe in uu dabcan maantay u safro magaalada Baydhabo, iyadoo oo dabcan si weyn looga dooday xalay nooca diyaarad ee Aadan Madoobe adeegsanayo ama qaadaysa. Waxaa lagu ballamay in diyaarad qaas ah, si gaar ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka la yidhaahdo ama kuwa ciidamada, looga qaado Muqdisho, maadaama garoonka Baydhabo laga degi karin. Marka horena laysku dayo in ciidamada Itoobiyaanka ah lala hadlo loona sheego in guddoomiyihii Golaha Shacabku magaalada imaanayo, amnigiisa ay sugaan, islamarkaana garoonka aysan ka hor istaagin. Haddii loo diidana in ay u suuro gasho in uu dabcan duleedka Baydhabo uu ka dego, si halkaas kadib uu lugta ah, safar dhulka ah uu dabcan uu Baydhabo ka soo galo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xalay la hadashay ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen inay amniga garoonka sugayaan, laakiin waxay diideen inay damaanad qaadaan amniga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo si gaar ah u tababaran oo Koonfur Galbeedka amar qaata ayaa lagu arkayaa dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale ninkii Lafta Gareen ahaa gudaha garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxa uu dhigtay ama uu ku rakibtay hubka culus, beebayaal, kaarooyin iyo suugag ayaa waxaa la sheegay in garoonka xalay xilli dambe gudaha loo geliyey. Suugan ayaana waxaa dabcan loogu talagalay, sida Aadan Madoobe ilo aada ugu dhowey noo sheegeen, haddii uu dabcan waa Lafta Gareen aada ugu dhow noo sheegeen, haddii guddoomiyuhu uu ku adkaysto inuu Baydhabo beri yimaado, haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto inuu maanta Baydhabo u yimaado, in Suugaas dabcan diyaaradiisa lagu soo ridi doono runta ayaana indhaha laga saaray. Haddaba wararka ayaa sheegaya inay jiraan sidoo kaleeto ciidamo ay dowladdu ay ku diyaarisay duleedka magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay markii si kasta oo suuragal ay tahay ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo lagu geeyo magaalada Baydhabo in ciidamadan ay magaalada duulaan kusoo qaadaan ama ay soo weeraraan, kadibna xaaladdu ay cakirnaato si dabcan loo afgabiyo Lafta Gareen, halkaasna magaalada buuq iyo sidoo kale loolan xooggan laga bilaabo si Lafta Gareen halka magaalo uu haysto dabcan cadays xooggan loogu saaro. Xaaladdu way cakiran tahay. Dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo wargal ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka in uu kala bedelo saraakiisha furimaha gobolada Shabeellooyinka ilaa Koonfur Galbeed, la iskuna daba rido ciidan gaaraya ku dhowaad 1100 askari oo dabcan lagu diyaarinayo Baraawe ilaa Buurhakaba, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu wajahayo dhinaca Koonfur Galbeed. Xubno wargal ah oo ka tirsan mucaaradka Laftagareen ayaa waxay xaqiijiyeen islamarkaan Ardayga TV u sheegeen inay haystaan ballanqaad ay ka helayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in haddii Baydhabo looga dhawaaqo guddi doorasho ay dhankooda samaysanayaan dabcan geedi socod kale oo looga hortegayo dhanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay doonayaan in magaalada Baraawe ay doorashooyin ku qabtaan, maamul kale la dhiso, ee magaalada Baydhabona shaqaaqooyin iyo buuq laga abuuro. Xaaladdu way cakiran tahay, waa laysku bareeraya, iyadoo hadda biratumasho xooggan ee ka socoto magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Haddaad yeeli weyso adoo fiirinayo, Maxamedow soo bax, uu yidhi odaygii waayeelkaa, soo bax Maxamedow, soo bax, muu yidhaahdo maanta Maxamedow soo bax, inuu maanta muu dhaho awalaysa fiikum rajulun rashiid. Waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hebel hebel leenahay meeshay ku leedaan lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakinka daran hadan kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakinka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistica le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jiraa la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen, Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynehu waa ku salaamaya marka koowaad. Waxaan ahay nin Soomaali ah, kula da ahoon kaa yarayn. Waxaa la rabaa runta markaan kuu sheego, sadiiquka man sadaqaka laa man saadaqaka. Saaxiibkaaga waa ninka runta kuu sheega, ma aha kan kuu rumeeya. Dad badan oo saaxiibo moodaysidoo agtaada fadhiya ayaa jira oo war kasto aad tirahdana kuu rumeeya, laakiin weli ma helin kan runta kuu sheegay. Haddaad heshayna dhegihii dhegahaaga ka furaysan. Soomaaliya laba jeer baad madaxweyne ka soo noqotay, ka horna ustaad baad ahayd. Cilmigana waa taqaanaa, cilmigana waa taqaanaa, oo waxaa weeye macalinka ka shumcin waa la yidhi, macallin baad ahayd. Macallinkana shumac oo kale waa yaxriqu nafsuhu wayudiiu gayruhu. Macalinka ninka ah waxaa lagu yaqaanaa astaan ah in naftiisa u baabi'iyo siduu yani keyrkiisa uu ugu ifiyo. Shumacaga waa aragtay, isagana waa shidan yahay, waa baaba'aya, laakiin keyrkiisa waxbaa lagu arkaya, waa dadku u ifiya. Macalinna waa saas. Waxaa lagaa rabay inaad adiga baaba'do laakiin ummadda ifiso. Madaxweynow, laba jeeraad madaxweyne soo noqotay, weli nin Soomaaliya oo ka soo noqday male.
91-dii Maraykankii UNITAF markay imaanaysay, Operation Restore markii ay imaanayeen, waxaa lagu soo dhaweeyey Soomaaliya caleemo qoyan. Laakiin maxay ku baxeen? Shacabka Maraykanka waa kuwii yidhi sababta muxuu ahaa dhiig iyagoo lugtooda la jiiday, dhulka lagu jiidayo, meydkooda la jiidjiidayo yay baxeen. Shacabkii Maraykanka waa ku yidhaahdeen Soomaaliya ceeb ma lahan, waa kuwii caleemaha qoyan nagu soo dhaw, waay hilibkeena u jiideen. Markaad imaanaysay waxaa lagu lahaa nin jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga oo jaamici ah ayaa yimid. Waad og tahay sida lagugu soo doortay. Soomaali markay isu timid burbur kadib, Jabuuti markii la tegey, maxaa xal ah ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aqoon-yahanadii iyo dadkii taarikhyahanka ahaa oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey aan madaxweyne ka dhigno. Cabdiqaasim baa muxuu ahaa la doortay. Waa shaqayn weysay, wax waa waday, nin fiican buu ahaa, laakiin waa socon weysay. Waxaa la yidhi tan waa socon weysay, see la yeelaya? Embagatia la isugu tegey. Waxaa la yidhi bal aqoon-yahan hanoo dambeeye, naga dhaafe, waa fahmi weyne dadkii hore. War jabhadahan aan laga noolayn, dadkan dagaalyahanka ahaa oo warwalka adduunka kasoo muxuu dagaalka oogi jiray, kuwaasaa nabadda ku jirta, bal haddana kuwaas hala keeno. Cabdullaahi Yuusuf saas lagu soo doortay. Waa socon weysay. Maxaakiim iyo adduunya ku kaco, balba maxaakiimtaba aan sharibnaa la yidhi haddana, iyo dadkan wadaadada iyo culimada aan sharibno. Waa la sharibay, Sheekh Shariif baa saas ku yimid. Waa socon weysay. War Ilaahay amarkii tan oo kale see la yeelaa? Waxaa la yidhi diaspora, dunyada dad baa diaspora hala keeno. Waa la keenay diaspora, madaxweyne Farmaajo la keenay. Waa wadeen dadka, nin dadka aan sheegay lama xaqirayo, nin kasta meel buu keenay, waa la waday, waa la waday, nin kastaba caqabada hortimi hortaagan. Waa socon weysay. Waxaa la yidhi fikir waxaa la gaday dadka jaamacadaha dalkan ku dhigaya muhiim ah, ayaga yaa muxuu ah dalkan wax kusoo bartay oo simad abuuray oo halkaan abuuray oo FPENS abuuray oo adduun, haddana fikirkaana la gaday, adaa lagu keenay. Waxaad ka degtay adoo le qabyo ninkeedaa dhamaystiray oo caddaynaya inaad wax ku dhiman yihiin. Sanadkaana waa kusoo noqotay biqudrat illahi aljabaar. Waxaa loo malaynayay 4 sano horuu soo xukumay, khibrad buu helay, muxuu ahaa tolow markaan bes way waddadu dad ku ridi doonaa. Hadalkaagay markaad ka degaysay ahaa qabyo ninkeeda dhamaystiri doono unbaad dhamaystiraysay. Waad og tahay wax alla wixii lagugu eedeynayo, kugu celin maayo. Adduun wixii yaallay iska dhaafa, aakhire wixii yaallay inaad u dhacday oo qabuurtii lasoo faagay, dhulkii adduunkii reer aakhiraadkii laftigooda la faagay. Adduun iska dhaafa, wixii yaallay iska dhaafa. Waktigii yaa gabagaba noqday. Somaliland meel ma joogto. Markaad imaanaysay yaa ku soo saaray? Ma xisaabtantay? Dowlad goboleedyadii, dowladihii federaalka ahaa oo ku soo saaray, waxaa ugu darnaa oo ugu weyna reer tolka qabiilka Soomaaliya. Maanta dastuur kale oo ka shaqeeya ma leh, 4.5 baa loogu shaqaystaaye. Walaalow, Hawiye kuma soo saarin, waan isla ognahay. Waxaa ku soo saaray dowlad goboleedyadii kale ayaa ku soo saaray, oo Daarood iyo Raxweyn, muxuu ah, Digi, Koonfur Galbeed iyo waxaa kusoo saaray nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxaa kusoo saaray Puntland yaa kusoo saaray. Xaggey u dambeeyeen? Mid aad wakti u qabanin kuma jiro. Deni markuu doorasho qabsaday oo dadkiisi iyo dalkiisa u qabsaday oo doorasho one man one vote qabsaday, 24 saac baad u qabatay. Weliba isaga kuma reebin iyo dowladdiisa. Waxaa tiri Puntland 24 saac waa burburaysaa. Reer Puntland oo dhan waa ka xumaadeen arrintaas, waxay u go-een waa taas. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hebel hebel leenahay meeshay ku leedeen lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakinka daran. Haddana kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakinka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Tolna male, tabeenna male, talana male, tigaadna male.
Haddana umulo iloowis dhow waa soo noqdeen ilmihii, haddana waa joogaan. Waxyaalaha aad markii hore ood imaanaysay ku baaqday waxaa ka mid ahaa Shabaab baan la diriraya. Adduun wixii Soomaali go-aan la-aan iyo tala la-aan iyo adduunkii Shabaabka keliya ma wuxuu joogaa Shabeellada Hoose iyo inta udhexaysa labadan Jubba muu joogaa, labada shabeel muxuu ahaa, Shabeellada Hoose iyo muxuu joogaa miya Galmudug iyo dhulkaanle muu joogaa? Adduunka dadkii ugu taariikhda fiicnaa oo ugu sharafta badnaa oo ugu Shabaab dilka badnaa Xawaadle qabiilka la yihahdo buu ahaa. Sharaf iyo karaamo iyo Soomaali hormuudkeeda dadkii noqday dadkaasay ahaayeen. Waa kaas maanta la baacsanaayo, tol male, tabeen male. Adduun wixii yaalayna waad ku dhamaysay, Shabaabna war kama keenin. Shabaab baad ka soo jabtay, meel aadan dagaal ka gelin Soomaaliya dagaal ka gelinin lama arko. Hadday darisada tahay, hadday caalamka tahay, hadday Soomaali gudaheed tahay, meel kasta waa sharabtay, dagaal baa gashay. Gedaad ku booday, waa xiran tahay, airboorkeediya xiran, ummadeediya baaba'day, kuwa masaakiin oo ka soo jeedo. Adduunka ma og tahay, wax kasta waa la arkaa, waa hoostaada fadhiya raggii ragga ahaa bannaankay kaa jiraan. Heeryadii cune ma fiicna walaalow, walaalkay baa tahay, ustaad baa tahay, bahda macalimiinta iyo waxbarashada ayaan ka simanaan kugula jiraa, waa ku naxayaa. Waa tahay Somaliland meel ku sheeg, waa iswarsanaynaa. Heer waxaa la gaaray madaxdii qaranka oo dalalkaas ka soo jeeday inta kaa cararaan oo iscasilaan oo Somaliland oo loo suuldhabaaleynayay sanadooyin badan loo suuldhabaaleynayay, inay maanta kuwii kula joogo suuldhabaaleynayay ee kaa cararaan oo afhayeenada ahaa oo ragga ahaa oo dalkan laga yaqaano dube waa soo doobiyey la dhihi jiray oo 8 saac habeenimo raggii hadli jiray waa kaa carareen. Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistic le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jira la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen, Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarsaraysay oo dalkan qaran iyo muxuu ahaa ka soo noqday, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo wasiiradiisi muxuu aha ka soo jeeday deegaankan Koonfur Galbeed oo Aadan Soronsoor uu ku jiro oo hebel iyo hebel uu ku jiro oo Axmed Mashruuc, ummadii dalkan u oday ahayd oo markaad ogaatay inay diyaarad soo baxday waa adiga la gediyey, haddana cayriyey oo meel ay ku dambeeyeenba ilaa hadda aan la ogeyn, ayadoo degistooda 30 daqiiqa uga dhiman tahay. Waxaad gaadaa diyaaradda markaad baxaysid, markay kacaysa maba rabtidba si ay u dhacdo, markii ay degi rabtaad soo celisa. Haddana waxaad intaas ku dartay dad muxtarimiin ah, dawlad ah, meel ka soo jeeda, Soomaali ah, eeraboorka jooga, nooc kasta isugu eg, dhaqaalahooda haysta, waxba ku weydiinayn, dalkooda ka soo baxay, caasimadooda ka soo baxay, dalkooda usoo socdo, ayaa diyaarad u diidoodba meesha taagan tahay. Dhaqaalihii waad la go'doontay oo waa meelay kuu taallaa weli. Intaasoo sheekaa maxaa waaye? Qabyada ninkeedaa dhamaystiraya, qabyadiisa ma dhamaystirante, adi qabyadaada ma dhamaystiranta miya? Waxaan kaa rabnaa marka hadda Soomaaliyay markhaati noo ahaada, annaga waxaa nahay Koonfur Galbeed, saddex gobol baan muxuu aha dawladdeenu ay joogtaay oo ka talisaa. Faragelintaada way soo dhex gashay durba, waan ku ogeyn. Ceebtaada waxay gaartay inaad tirahda Afgooye canshuurteeda yaan loo qaadin, aniga hala iisoo qaado, aad usoo dirato masaakiin aan muxuu ahaa aan garanaynin waxa dambeeya oo tirahdo hala ii sheego, hala ii yeelo. Heer waxaad joogta aada hunguriyeyso inaad degmooyinka kale. Waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan inaad muxuu aha Baay iyo Bakool maras intaad usoo qaadato aad tirahdo Shabeellada Hoose iyo Banaadir laisku dara, maamul goboleed kalaa laga dhisaa. Waxyaalahaas inay kaa soo urayaan, kullu inaa'in mima fiihi yandux, inay kaa soo shiirayaan yaan dareemaynaa. Waxaasoo dhan baan ku ogeyn. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa nin garaad ah.
Intaasoo sano waa kii kuu soo sheegaya oo intaasoo wuxuu lahaa yaan la kala tegin, Soomaaliyay kala tegin, bal isku soo celiya. Maxaa yeelay labada dawla, labada qabiil ee Daarood iyo Haweeye la yidhaahdo, madaxweynenimaday ku beritamaan. Marka ayaga waaba jaalan jawaa-is hayaane, bal niyahow adaa dhex eh, bal ayuu lahaa.